Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Adkaarul Axwaal Bileyl Wanahaar. Barnaamijka sidaad hore nooga barateen waxaan la socodsiiyey anigoo Cabdixakiin Cabdulla Faarax, waxaana gala qayb qaato akhuuna Xamuudi Cabdulaahi Aadam. Barnaamijka maanta walaalkeen waxaan ka codsanaynaa inuu inoo soo gudbiyo adkaaraadka looga baahan yahay qofka muslimka ah markii uu jiifanayo, sida sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ay sheegtay.
Jazaaka Allahu khayran wajazaa. Maasha Allah, maantana waxaan qaadanaynaa qaabkii aan u jiifan lahayn iyo ducooyinkii aan akhrisan lahayn iyo ma arkaysaa qaabkii ma arkaysaa aan guryaheena ma arkaysaa ugu nasan lahayn ama jiifka aan ugu qaadan lahayn. Waxaan samaynaynaa markaan jiifanayno, Rasuulka sal alay wasalam wuxuu yidhi: haddaba axadkiina uu jiifanayo ha soo weyse qaato, weyse qaad sidii salaada u weyse qaadanayo kale ha u soo weyse qaato. Markaas dabadeedna ha u yimaado firaashkiisii. Firaashkii markuu dul fadhiisto, waxaa laga rabaa inuu ma arkaysaa qiblada u jeesto. Qiblada u jeesanaysaa, gacmahaada ayaad kor u taagaysaa, waa issaaraysaa adoo ducaysanayo camal. Markaas maxaad akhrinaysaa? Suuratu Alfalaq, suuratu ma arkaysaa Qulwalle. Waxaa akhrinaysaa soo bilaabay Qulwalla ka soo bilaabaysaa, Suuratu Alfalaq ayaad ku xijinaysaa, Suuratu Nnaas ayaa ku xijinaysaa. Saddex saddex mara aad akhrinaysaa, dabadeed oo ku tufaysaa madaxaada ka soo bilaaway, ma arkaysaa jirkaaga meesha aad ka soo gaarto ayaad ma arkaysaa aad marinaysaa. Ma habeenkaas uma baahnid wax masaajo ah iyo wax ma arkaysaa saliideysi ah oo lagu dadaliiga uma baahnid, waa kugu filanta ma arkaysaa in ma arkaysaa. Sidoo kale waxaa akhrisanaysaa suuratul ma arkaysaa Tabaarak biyadi lmulk, Tabaarak alladii biyadihi lmulk ayaad akhrisanaysaa. Rasuul sal slam wuxuu yidhi: qofkii Tabaarak akhriya habeenkii, waxay ma arkaysaa Ilaahay uu ka ilaalinayaa cadaabul khabr, cadaabka qabriga ayuu ka ilaalinaya ma arkaysaa. Sidaasoo kale waxaan akhrinaya suuratu Sajid, Sajid ayaan akhrisanaynaa inta aanan jiifanin. Waxaan akhrisanaynaa sidaasoo kale Aayatul Kursi. Aayad Kursiga wuxuu yidhi markaysaa Ilaah subxaana watacaala kama zuulaay inuu ku xifaadaynayo habeenkaas ilaa aad ka waaberisanayso ma arkaysaa. Shaydaankina wuxuu leeyahay mana kuu soo dhawaanaya ma arkaysaa. Shaydaan waa kaa fogaanaya habeenkaas biidni Illahi alkariim. Arrinkaas ayaad ku seexanaysaa. Markaad seexanayso gacanta midig ayaad barkanaysaa ma arkaysaa, sida Rasuulka sal alay wasalam oo u jiifan jiray, gacantaada midig ayaad barkanaysaa. Adkaarta akhrisanay maxay marka kugu dambeeyay? Marka bismika allaahumma amuutu wa axyaa aad akhrisanaysaa. Ilaahayow isimkaaga ayaan ku dhimanayaa, magacaaga ayaana ku soo kacayaa ma arkaysaa. Sidaasoo kale waxaad akhrisanaysaa: اللهم أسلمت نفسي إليك ووجهت وجهي إليك وفوضت أمري إليك والجأت ظهري إليك رغبة ورهبة إليك لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت ما arkaysaa. Ducadaas akhrisanaysaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa wax kasta u dhiibatay, amarkaas dhan Ilaahay subxaana watacaala ayaa habeenkaas kuu qabanaya ma arkaysaa. Haddaad sidaas ku dhimato adoo ducadaas akhrisid, marka kugu dambeeyo oo hadalka hadal kugu dambeeyo ayaa laga rabaa inaad akhrisato. Habeenkaas haddaad saas ku dhimato ma arkaysaa fidrada iyo diinta Islaamka ayaad ku dhimanaysaa biidni Illah. Haddaad ku soo kacdana kheer iyo bashbash ayaad ku soo kacaysaa ma arkaysaa. Habeenka saas u seexane. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: markaad seexdo, axadkii u seexdo, qofku markuu seexdo, shaydaankii ayaa wuxuu madaxa ugu xirayaa, jeegada ugu xirayaa, saddex gunad ayuu ku xirayaa. Mid kastana wuxuu ku garaacayaa inaad leedahay habeen dheer oo kuu sugnaaday, iska seexo ma arkaysaa. Fain istayqada, hadduu soo baraarugo oo Ilaahi subxaana watacaala xusana, inxallat cuqdah, waxaa furmayso gunadii mid ka mid ah furmayso. Fain tawada'a, hadduu weyse qaatana, inxallat cuqda, waxaa furmayso cuqdadii kaleetana, xirigii kale meesha ku xirayaa furmayso ma arkaysaa. Fain salla, hadduu tukadana, waxaa furmaysa tii saddexaad. Subaxaasna wuxuu waagu baryayaa asigoo nasheedo oo ma arkaysaa raaxaysanaayo oo ma arkaysaa caafimaad dareemayo ma arkaysaa iyo farxad. Hadduu sidaas samayn waayo oo adkaarta ku soo kici waayo ma arkaysaa, arrinkaas kheyrkeeda waaye, wuxuuna noqonayaa asigoo ma arkaysaa xun, weji xun ma arkaysaa, uu caajisan, kasalaana ayuu soo kacayaa ma arkaysaa. Saas maxay ta ducada akhrisanayna marka? Alxamdu lilaahi aladii, waxaan akhrisanay: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi nushuur. Allihii ma arkaysa ayaa mahadsan ina dilay markaan ina dilay kadibna soo nooleeyey, xaggiisa ayayna ahaatay ma arkaysaa isku soo shirinta, isku soo saarka ma arkaysaa. Arrinkaas ayaa leed ma arkaysaa. Markaad soo kacdo maxaa lagaa rabaa? Inaad saa u socotid meelihii biyaha ay kugu jireen, gacmahaada hala gelin. Rasuulka sal slam wuxuu yidhi: axadkiina ma garanayo gacantiisa xalay meeshay barisay, xalay meeshay ku barisay ma garanayo. Gacmihiina saddex mar dhaqa, dabadeed ma arkaysaa isticmaala waxyaabihii biyaha ma arkaysaa.
Markaad soo kacdo sidaasoo kale waxaa lagaa rabaa inaad ma arkaysaa sandaarato oo biyaha ma arkaysaa isticmaasho. Wuxuu yidhi Rasulka sallam, shaydaanka wuxuu degaa habeenka uu seexdaa sanqaroorka, ma arkaysaa, qayshuunkiisa ayuu seexdaa qofka, ma arkaysaa, sanka ayuu galaa habeenkii, xaggaas ayuu barinaya. Markaa soo kacdo shaydaan guryihii uu ku burburiyey ayaa waxaa lagaa rabaa inaad dudumiso, ma arkaysaa, aad biyaha ku dudumisid, biyahaas ku ma arkaysaa, lagaa rabaa inaad geyso midna alkariim. Haddii sidaas ma arkaysa aan ku ma arkaysa ku seexano, aan ku soo kacano, insha Allahu tacaala nabad iyo caafimaad ayaan helina, ma arkaysaa. Haddaad riyo oo farxad leh oo wanaagsan aad ku riyootana, qofaa jecesha bis u sheeg. Haddaad ku riyooto mid kheyrkeed ah oo xun, aad ma arkaysa adiga welwel iyo walbahaar kuu abuuran, qof ha u sheegin, kuma dhibayso biidni Illaahi alkariim. Sidaas ayaa ma arkaysa isku dardaarmaynaa.